Si dalku u wada dhismo isku soo gaadho, 10kii sannaba in maaragtay gobol ka mida gobollada caasimad laga dhigo, adeegyadii dowladdana markaa shuruud looga dhigay inuu gobolkaasi dowladda uu qaadi karo. Runtii ka soo shaqeeyey qodobadan dastuurka dowladda federaalka ee ina hor yaalla, oo runtii ah kuwo maaragtay aad moodin in maaragtay wax badan oo aqoon iyo dadaal badan iyo waqti badanba la geliyey. Waa mahadsantiin. Waa commentiskaygaa ku darsanaya. Commentka koowaadaan ku darsanaya waa qodobka 62. Qodobka 62, gaar ahaan faqraddiisa shanaad oo sheegaysa dowladaha dowlad goboleedyada waxaa ku midoobi karaa saddex gobol, laba, afar oo deris ah, iyagoo xor u ah go'aankooda. Midoobi karadaas waa choice, mana ku midoobi karaan, wana ku midoobi karaan. Waa in la waajibiyaa, waa inay ku midoobaan. Ku midoobi karada suurtagalnimada meesha ka saara. Waa baryaha waa aragtay maamul goboleedyo qolo kasta tuuladooda ay doonaya inay gobol iyo maamul goboleed ka dhigato. Marka waa in dastuurkii horena laguma dhaqmin, kanna waa in lagu dhaqmo, la waajibiyaa, oo wixii ka soo taga dastuurka waxba kama jiraan, waa si cad looga dhigaa. Marka suurtagalnimada waa inaan meesha ka saarno. Qodobka saddexaad, 63aad, oo isaguna ka hadlaya maqaamka caasimadda. Inkastaynu caasimadda maaragtay ku soo ansixinnay qodobadii hore afar tahay oo haddana dib aynu u qalnay inay furan yihiin, waxaan qabaa caasimadda annagaaba u baahano shuruudba ku xidhay, maqaamna ku xidhay, dowladda federaalka inay hoos timaado. Marka caasimadda maqaam intaynu u samayn lahayna Hargeysa looga bedelaa baan ka jeclaan lahayn halkii Muqdisho lalahaa oo midnimada loo tanaasulo. Marka waxaan odhan lahaa caasimaddu iyadaas bursi maanta sidaa ku qabta in dowladdii federaalka bayskeeda tahay, inay maaragtay dhaqaalihii dowladda federaalka iyo wixii adduunyada nagu caawisayba caasimadda ay galaan. Haynoo tanaasusho oo sidaa ha yeesho. Haddii ayna tanaasulayn, annaga muddo hanu lagu soo wareejiyo, muddo kooban oo midnimadaa ku soo celino hanu lagu wareejiyo. Haddaan saa la yeelayn, wareegtaha laga dhigo. Soomaali waxbay isku haysataaye, wareegtaha laga dhigo oo caasimad 10kii sannaba si dalku u wada dhismo isku soo gaadho, 10kii sannaba in maaragtay gobol ka mida gobollada caasimad laga dhigo, adeegyadii dowladdana markaa shuruud looga dhigay inuu gobolkaasi dowladda uu qaadi karo. Qodobka 69aad oo ka hadlaya doorashooyinka golaha fulinta ee maaragtay dowlad goboleedyada, waxaan odhan lahaa, waxaad tidhahdeen dowlad goboleed kasta waxuu yeelanayaa golo fulineed oo ka kooban hogaamiye, hogaamiye ku-xigeen oo ay dooranayaan golaha wakiilada iyo maaragtay xoghayayaal. Iyayna bulshada ka wada qaadin awoodda. Haddii dowladdii federaalka aan nidhi baarlamaanku ha doorto, dib loogu soo celiyo, runtii anigu waxaan qabay in dadweynaha maaragtay sidiisii hore loo daayo. Laakiin haddii loo batay in lagu soo celiyo maaragtay baarlamaanka federaalka inay doortaan golaha fulinta ee maaragtay ama madaxweynaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyadana iyana sunnaha marinin si awoodda shacabka ugu dhawaato, waa inay doortaan golaha wakiil maaragtay shacabweynaha dowlad goboleedkaas hogaamiyahooda. Waxaan rabnaa hogaamiye baara oo dadka u adeegaya oo maaragtay bulshada kalsooni ka haysta inay maamulaan gobolladii. Marka waa in maaragtay laga saaraa qodobka ah golaha wakiilada dooranayo, awoodda loo celiyaa maxay ahaydee shacabweynaha, oo la yidhaha shacabweynuhu ha doortaan. Markaynu muddo shacabweynuhu gobollada doortaan, federaalkana aakhirka waynu bedeli doonaa dastuurkii, waa legal document. Marka iyagana waxaan odhan doonaa shacabku ha doortaan. Mar kasta awooddu inay shacabku maaragtay leeyihiin waxay kor u qaadaysaa dowladnimada, isla xisaabtanka, madaxduna waxay sumcad iyo maaragtay taageero ka raadinayaan shacabweynaha. Marka halkaa ha laga noqdaan odhan lahaa. Waxaa ii xiga qodobka 79 oo awood u siinaya aqalka sare inuu ansixiyo haddii dowladda federaalka u baahato inay faragelin ku samayso dowladda maaragtay goboleed. Runtii qodobkaasi aad buu u fiican yahay, waana taageersanahay si aan maaragtay dowladnimadu sideedaba waa isxakamayn, waa hay'addo inay hay'ad xakamaysaa. Marka waxaan aad u akidayaa oon taageersanahay in golaha aqalka sare uu awooddaa yeesho ansixinta uu ku ansixinayo haddii faragelin lagu samaynayo dowlad ka mida dowlad goboleedyada. Waxaa intaa ii dheer, cutubkan wuxuu wataa saddex jadwal oo midina awoodda dowladda federaalka uu ka hadlayo, jadwalna awoodda dowladaha goboleedyada ka hadlayo, jadwalna uu ka hadlayo Awoodda dowladaha hoose, jadwalka haddii aan ku horeeyo ka awoodda dowlad goboleedyada ka hadlaya, tusaale ahaan qodobkiisa 28 waa jadwalka C, waa jadwalka labaad ee C. Wuxuu qodobkiisa 28aad wuxuu sheegayaa imtixaamaadka iyo shahaadooyinka dowladaha dugsiyada hoose iyo dhexe ayuu awood u siinayaa dowlad goboleedyada. Nidaam federaalaan qaadanay. Federaal inaan qaadanaa micnaheedu ma aha inay gobollo maamullo ah oo golo wakiilo leh, madaxweyneyaal leh, wasiira leh inaan dhisano micnaheedu muu ahayn. Micnaheedu wuxuu ahaa in adeegyada la federaaleeyo. Haddii imtixaan dugsi sare Muqdisho uu ku xidhan yahay, haddii wiilka ku dhasha gobolka ugu kooneeya ee dalka afartiisa jihaba uu imtixaankiisa shahaadigaa ka sugayo Muqdisho ama xarunta dowladda federaalka, weli adeegyadii lama federaalay. Marka waxaan qabaa saddexda heer ee maaragtay dugsiyada waxbarashadaba in la federaaleeyo oo laga dhigo kuwo ay dowlad goboleedyadu maamulaan, waa adeegyadii bulshada loo maaragtay dhaweeyaa. Marka awoodda maaragtay aad ku soo koobtay dugsiga hoose iyo dhexe, sarena waa in lagu daraa. Adduunyadana inteeda badan waxbarashadu ma aha maaragtay mid centralized, waa mid decentralized. Hadday centralized noqoto, ma garanayo in horumar badan laga gaarayo, waana sidii ay ahaan jirtay. Arday koonaha maaragtay dalka ku dhashay oon bulsha u joogin halkan, maaragtay cidi u joogin, in magaalada marti ku noqo, shahaado soo raadsada ama imtixaankiisa wax laga saxayo oo u yimaado maaragtay xarunta maaragtay dowladda federaalka. Waxaa intaa dheer jadwalka maaragtay A iyo jadwalka C wuxuu laba awoodood oo iska hor imaanayaa ku jira. Tusaale ahaan jadwalka maaragtay A qodobkiisa 12aad wuxuu ka hadlayaa maaragtay qodobka 12aad ee jadwalka A wuxuu ka hadlayaa maamulka doorashooyinka, hal guddi oo maamulaya doorashooyinka saddexda heer, waa awoodaha dowladda federaalka buu jadwalkaasi sheegaya. Isla jadwalka maaragtay D qodobkiisa labaad wuxuu ka hadlayaa isaguna jadwalka D, jadwalka C qodobkiisa labaad isna wuxuu ka hadlayaa maamulka doorashooyinka heer federaal, maamulka doorashooyinka heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo heer deegaan oo yeelanaya hal guddi oo maamulaya saddex doorashooyin saddex heer ah. Awoodihii maamulka guddiga doorashooyinka waxaa hoos geysteen dowladda federaalka oo jadwalka C, jadwalka maaragtay E ah qodobkiisa 12aad iyo jadwalka C iyo awoodaha dowladda maaragtay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka qodobkiisa labaad. Marka taa in la kala saaro oo meelun lagu soo koobo laydhaa dowlad goboleedyadu dowlad doorashooyinkooday maamulanayaan laba heer ah oo ka dowladaha hoose iyo ka wakiiladooda ah iyo ka madaxdooda ah, iyo dowladda federaalka oo wixii maaragtay doorasho federaal ah, in sidaa loo kala dhigaan ayaan ku talinaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay.